Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa lagaga hadlay waxyaabaha ka fulay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose JPLG-ga ee dowladda hoose degmada Burco. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka Cabdinaasir Caydid iyo Liibaan Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukor iyo sidoo kale madaxda hay-adaha mashruucani ka taageera Somaliland. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ka hadlay kulankani ayaa ka waramay waxyaabahay dowladda hoose degmada Burco ka fulisay mashruuca JPLG-ga.
Waan soo dhaweynaya dhammaan wasaaradaha kala duwan ee JPLG-ga nagala shaqeeya. Waxaan kusoo beeganay annagu sanad bartankii. Mashruucan in badan buu socday. Wax badan baan jecelnahay annagu sanadka cusub ee 2022-ka inaan ku darsanno waxbarashada iyo caafimaadka. Kalsoonidii dowladdu rabtay inay ka qaado dowladaha hoose ama ay doonaysay in adeeg maamul daadejintu gaadho dadkii loogu talagalay ee adeegan dowladnimada loogu sameeyey guud ahaan ee ahayd inta xagga sare la keenin xagga hoose la geeyo, inaanu wax ku darsanaa doonaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in wax badan iska bedeli doonaan hanaankaas. Contributionka ugu badanna isleenahay waad ka geysan kartaan.
Markaan isdul taago ama aan waxoogaa ka taabo oo uu ku saabsan yahay qorshe sanadeedkeennan maamul daadejinta, aan qaarkood wax ka yaro taataabto. Qaybta caafimaadka waxaa laga qabtay bixinta mushaharka shaqaalaha hosaadka 39 qof, bixinta leydhka iyo biyaha MCH-da, bixinta agabka nadaafadda iyo dhismaha xanaanada sayladda, dayactirka iyo qalabaynta xanaanooyinka. Waxbarashada waxaa loo qabtay: 1, bixinta mushaharka shaqaalaha 157 qof, bixinta gunnada 50 maamula dugsi, shidaalka kormeerka dugsiyada, dayactirka dugsiyada, dugsiga Gorayoxun, gunnada kormeerka iyo wacyigelinta isuduwaha, dayactirka iyo ballaarinta dugsiyada.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka Cabdinaasir Caydid iyo Liibaan Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukor oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose JPLG-gu.
Lacag badan inagama soo gasho JPLG-ga, laakiin waxay naga soo gala tababar iyo maxaa yeelay aqoon baynu ka faa'iidnay oo sidaynu waxaynu maamulanayno ayaynu ka faa'iidnay. Iminka lacagta tusaale ahaan maxaa yeelay Burcoo kale ay siiso JPLG-ga lagu bixiyo waxa weeyaan wax $200,000 aan gaadhin weeyaan ayaa sanadkii ka soo gala. Lacagta kabka dowladda dhexe ay siiso Burcana waa ilaa $400,000 bay ku dhawaanaysaa sanadkii. Marka waxaynu u baahan nahay horta mashruucan waxaynu ka baranaynaa wax iminka mashruucan wuxuu socday ilaa 2008, 12 sanood buu socday u dhow. Burco waa gobolladii warshe laga bilaabay. Dalku waxa weeyaan laba waa 101 degmo dalku, boqolkaa iyo halkaa degmo baynu gaadhsiinaa baynu baahan mashruucan. Marka iminka 12 sano ayay Burco iyo gobollo kalo ka mid ah, sideed gobollo ka mid ah uu ka socday. Sanadkani markuu dhamaado waa laga rarayaa kuwo badan, qaar badan waa laga rarayaa. Kulli mashruucan JPLG wuu ka guurayaa, waxaan uu guurayaa degmooyinka kale si ay iyaguna usoo kacaan, usoo gaadhaan, halkan loo soo gaadhsiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu fulina weliba amaamiirta madaxweynaha sidii inagu amri ku fulinayna. Lacagta kabka ee dowladda dhexe ay bixiso ayaa loo bedelayaa mashruuca JPLG-ga, sidiisaasay u shaqaynaysa ma lacagtaasi.
Ujeedka koowaad waxa uu ahaa in adeegyada aasaasiga ah ee muxuu ahay bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadu ha ugu muhiimsanaadaane, la daadejiyo oo district level ama degmo, heer degmo loo daadejiyo oo caafimaad tayo leh oo cid walba gaadho la helo iyo waxbarasho tayo leh oo cid walba gaadho la helo. Runtii sidii halkan laga sheegay, halkaasaynu u soconnaa in caafimaadka ay dowladdu bixiso iyo waxbarashada ay dowladdu bixisaa ay noqdaan kuwa ugu tayada wanaagsan.
Ujeeddada barnaamijkan laga leeyahay waxa weyaan in adeegu dadka gaadho, maadaama dowladaha hoose ay nooga dhow yihiin. Markaa dowladda dhexe haddaan nahay dadkii iyo shicibkii, annagu xagga waxbarashada markaa waxaan soo daadejinay dhammaan, hadday dhaqaalihii tahay iyo haddii awooddii tahay. Markaa xogayaha iyo maayarka waxaan ka filan ayagana marka loo soo daadejiyay awooddii oo dhan inay iskuulladii iyaguna markaa la wareegaan, hadday tayadii iskuulka tahay iyo hadday magaranaysa ayay daryeelkiisa tahay iyo hadday markaa wax kala tahay. Waxaan rajeynaya markaa maayarkan cusubi Inuu miisaaniyadda uu 100% kordhiyo, markaa ay ku daraan waxbarashada.
Ugu dambeyn, waxay mas-uuliyiintani kormeereen qaar ka mid a mashaariicda laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid yihiin xarumo caafimaad iyo dugsiyo. Waxaana ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf.
Aan ku sugannahay waa xanaano loogu magac daray Mujaahid Cilmi Faqash oo laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga. Waxaan odhan karaa Burco gudaheeda xanaanooyinka ka dhisan waa xanaanada ugu quruxda badan weeyaan. Wasiir iyo agaasime, kusoo dhawaada xaruntan caafimaadka aan maanta ku sugannahay oo ka mid ah mashaariicda mashruuca JPLG-ga ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.